Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin saaxiibaday, ma ii fiicantihiin? Maalmahan YouTube waxba maana soo dhigin. Sababtana waxay ahayd waxaan fiirsanayay maxaa cusub magaalada, maxaa ka socdo, dadka YouTube-ka kale maxay hayaan, waxaasaa ku mashquulsanaa. Marka ani dad badan oo YouTubers aan fiirsadaa oo Soomaali ah iyo kuwo kaleba xataa waa fiirsadaa, laakiin kuwa Soomaalida aad u fiirsadaa, sababta ah dadkayga Soomaalida ani i fiirsadaan, anaga iyagaan fiirsadaa, waa la support gareeyaa meeshaan. Marka maxaa YouTube-ka kasoo ziyaadiyey? Brograamo badanaan fiirsada horta kow. Marka laakiinse hadadkii u dambeeyey oo xalay aan fiirsadaan rabaa inaan ila wadaago. Wiil YouTuber wuxuu soo qaatay laba aabbo oo interview laga qaadayo, oo laba different channel interview laga qaadayo buu waxyar ka soo qaatay oo isku keenay fikradahoodii. Oo marka wuxuu ka dhiyey, maxaa la dhahaa, waxay dadkoo su-aal ka weydiinaya. Su-aashoo dadka weydiinayna waxay ahayd: qofka markuu dhalinyar yahay, wiilasha markay dhalinyar yihiin ee rabaan inay guursadaan, kan may raacayaan mase kanay raacayaan fikradiisa? Hal aaba fikradiisa waxay ahayd, markii aan yaraayo yiri aabahaanaytod, adeerkay oo meel ka yimid, baadiye ka yimid, baa noo yimid anigoo oo yar oo maxaa la dhahaa iskuul dugsi sare dhiganayo. Markaasuu wuxuu ii sheegay, "Kaalay, waxaan rabaa inaan kuu sheego markaa guursatid sidaa wax yeelaysid. Marka fikradda aan ku siinayo, adeero, waxay tahay markaa guursato oo maxaa la dhahaa aan adi iyo xaaskaaga aad danihiina kala dhamaysataan, habeenkii hala seexan xaaskaaga, meel kale u guur. Marka meel kale seexo habeenkii, iyada hala seexanin." Maxaa dhacay markuu yiri weydiinay? Wuxuu yiri, waxa waaye cimri dedegaa kugu dhacaayo, xaaskaaga hadaa la seexatid cimri dedegaa ku dhacaayo. Marka odagaa sheekadiisa horta ku dhameynaa kan, kadibna odaga kalaa sheekadiis galaynaa. Marka generation kasta waxay leeyihiin fikrad u gooni ah. Ani waxay ila tahay xataa marka qaarkood 10 kastaba, 10 sano kastaba dadka inay isbedelaan oo wejiyo cusub iyo waxyaalo cusub ee lasoo baxaan iyo dhaqamo cusub ee lasoo baxaan. Tii diinta iyadoo lagu sharaxayo oo la wato, haddana waxay lasoo baxaan dadka horumar, wax horumar ay la imaadaan. Dhibuu wataa sometimes, sometimes wuxuu wataa khayr wataa, laakiin horumaraa 10-ka sano kastaba horumar xoog leh la gaaraa dadka ay gaaraan. Awoowaha siduu ahaa aabbaha ma aha, aabbaha siduu ahaa adi ma tihid, adiga sidaa tahay ilmahaaga ma aha. Yacni waxbaa soo kordhaya, dadka maskaxdooda usii kala furmayso. Marka haddii aa xaaskaaga la seexato cumrigaada, yacni jiif waxaan ka wadaa hal meel aa qol haq degan tihiin, hal meel aa wadaagaysiin, hal sariir aa wadaagaysiin, maxay tahay faleebada kugu surmayso oo ayada ay kaa qaadan karta fitamiinka, fitamiin la-aan kugu dhacayso, cumradada kugu dhacayo, maxay tahay? Waa jiifata adiga, sariirtaada saaran tahay, maxaa cumradada kugu ridaya? Marka waaba nasanaysaa, waa seexatee, cumradada kugu dhacaya maxay tahay? Yani waxaa waaye wax oo dadka iska amineyn waaye, oo dadka hore iska amineyn. Wax dhibaato oo kuu keenaya male haddaa qol la degan tahay xaaskaaga amba aad sariir la wadaagto. Maxaa la dhahaa, waxaa niiga ziyaadaya un galgaceel iyo isku soo dhawaasho, iyo waxaa ka dhalanaya meeshaasitood inay dadka zaa'id isku keergareeyaan. Hadda adduunka sida hore ma ahan, adduunka wuu isbedelay, laakiin isbedelitaanka xumaan ma ahan, qof kastaba naftiisu ku mashquulsan yahay. Marka adiga haddaa xaaskaaga hadda aad bartid in oo maxaa la dhahaa oo aad ka cararto maanta markaa xoogga leedahay, meel yaraan iga tusinaa, maanta markaa xoogga leedahay, markaa caafimaadka qabtid, oo xaaskaada aad ka cararto oo gooni aa markasta degto, qolkaada gooniga aa seexato, isku soo xirto, ibni aadanaa tahay adiga, malaa'ig ma tihid. Marka maraa waxaa u baahan kartaa jiri ku qaban karto. Qofka inuu jirkaaga barto waay, qofka inuu oo maxaa la dhahaa ibni aadanka in oo haddaa u baahan tahay oo aa matagtid, matagiisa oo gacanta u dhigin karo oo kaa qaadi karo caadi ah, siduu qofka waxaas u helaa. Marka qofka adiga kuma dhalin, nolol isku keentay. Haddaan nolol kale isku tarbiyeynin, inaan isku naxariisano, inaan maxaa la dhahaa oo garabka isqabano. Laakiin hadda intaa xoog leedahay haddaa cararto, training aasiis xaajidaada, aqligal ma aha beritoole markaa u baahan tahay inay ayadana kuusoo cararta imaado. Qofka naxaayo oo maskiinka asxaanka weyn kugu falaysa waxaa waaye reerkaaga kugu wacaysaa, "Kaalaya, wiilkiina qabsada, wuu xanuunsan yahay." Markaas ninkii shalay waxaa tahay buurta saarnaa oo buurta raashinka lagu geen jiray, habeenkii markuu danihiis gurtane qolkiisa uu carari jiray. Marka fikradda ani aan ka dhiibanaya meesha waxay tahay: dhididkaaga, dhibkaaga, dheeftaada, lacagtaada, gaajadaada, dharagtaada, xaaskaaga agteeda joog, xaaskaaga isbar, dhibkaaga iyo dheeftaada isbar, dhibkana la qeybso, dheeftana la qeybso. Markaa maanta $100 heshid, extra heshid, xaajiyada adiga ku wada baashaala, waxna meel dhigta, waxna cunaa 100-kiin dollar. Maalinta aa weysidne Dalacbalaashkeeda ku karinaysaa iyo maxaa la dhahaa iyo soortaad yar ay ku karinay, waxay shalay waxay aasiis ka reebatay ee wax kaa siinaysaa. Laakiin markaad tirahdid maanta masruufkaada ku ekaa oo ida fadhiiso, halkaas fadhiiso, ya berito waxa markaa haysta kaligeeda ku baashaala, maqaayadahan tagaaya, habeenkan gooniyan kaa seexanaa markaa daniyayga dhamaysto. Qof dadoo baa iska dhigtay. Beri markaa aad soo jabtid, lacag la-aan, jiro da markay imaato, qofku kargaranaya male. So jirkaaga iyo jirkeeda isbar, lacag la-aanta iyo daragta isla wada qeybsada, gacantaa la isqabsanaa. Odaga labaadna wuxuu leeyahay hooyada guriga waa inay ka noqotaa qofka guriga iska leh oo madax banaan oo wax kasta qaban karta, madax banaani. Hadday walaalaha imaadaan, haddii oo maxaa la dhahaa ehelkaaga iyo qaraabadaada imaadaan, inaynan dareensiinin qofka inay shaqaala meesha ka tahay oo guriga walaalkay, nolosha walaalkay, maxaas ma loo baahno. Guriga walaalkaa wuu yahay, sharafaa ku imaanaysaa, martiyaa tahay, ehelaa tahay, qaraabaa tahay, raashinka waa lagu siinaa, waa soo dhawaanay. Laakiin sharaftii oo waxaad ku joogaysaa iyo waxaad ku joogaysaa martida aad ka aheed meesha ku joogay iyo waalidka aad ka aheed, waalid koraadka aad aheyd, waa lagu soo dhaweynaya, waa baxaysaa. Meeshaan iska dhex sidaa rabta ma ka samayn kartid, madax banaani sidaa rabta wax ma ugu samaysan kartid. Martiyaa tahay, martinadaada ku baxaysaa, waa baxay, guryahaaga iyo noloshaada tegaysaa. Waa ku raacsanahay aniga in gabadha madaxeeda oo buuxo gurigaas sideerta ay ugu subsan karto maskaxdeeda. Waxay ka fikiraysaa marka sidee reerkaagu horumari lahaayeen maanta haddii maxaa la dhahaa oo ninkeeda uu cadcajuubo oo iyada qof shaqaale oo kaleeta meel ay ka taagan tahay, wax qurux ah ma aha, wax horumar ah ma aha. Ayadana waxay samaysanaysaa wax u qaas ah, waxay dareemaysaa inay cadiban tahay. Wax yar oo nafteeda u fiican haddii heshane waa lagaa tagayaa. Qof dhan oo nool oo naf leh, adoo kaleentad eh, sida Ilaahay adig ku abuuroo kale u abuuro naf leh, haddaad tirahdid gurigan kusoo xirnaa, ilmo dhal, raashin ii kari, dhar ii dhaq, martideeda ii soo dhaweey, wax madax banaani ah gurigaas ku samayn karta ma leh, halkaas fadhi. Marka waxaa fiican guurkoo dhanba waxaa ku fiican yahay labada qofood inay ku heshiiyaan adduunka dhan ani adiga bis inta udhexaysan shaqa mugule, adduunka dhan dadooda waaye, dad islaameed waaye, ani adigana dad waxaan nahay oo ehel ah. Gurigeennaa suubsanaynaa, qaraabadeena, waalidkeen, ehelkeena waa taxgelinaynaa, laakiin waxaa ka horeeyo nafteena iyo awlaadeena ka horeyso. Nafteena iyo awlaadeena horta kuwa meel saaraneynaa. Markaa meel saarano waajibaadkeena laga lahaa markaasaa usoo jeesanayna. Teeda kale waxaa la yidhi wiilka dhalinyarada hadduu kan maqlo, wiilow ka hadlaya is wiilka aleeto youtuberka ah, wiilka dhalinyarada hadduu kan maqlo, odagaan uu maqlo, odagaan uu maqlo, muxuu qaadanaya? Wuxuu qaadanaya tii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam suu u noolaan jiray, wuxuu ahaa qof xaqaani ah. Xaqaani aa noqonaysaa dhalinyara waata maskaxdaada maku kala furno, laakiin xaqa ma u baahna da, xaqa ma u baahna fikrad kale inaad soo qaadatid. Waxaa og tahay adiga xaqaaga sida u qaadanaysid, sida urubta wax fiican qofka kalena inuu u rabo. Marka Ilaahay inuu cadaabtiisa naga badbaadiyo, xaqa lagugu leeyahay iska bixi, tan adi aa leedahayne weydistaa ma kaaga baahno. Xaqaaga adigana waa kuu xafidsan yahay, Ilaah kuu xafide, waa helaysaa adoo waxba weydinin baa xaqaaga weydini aa helaysaa. Rabbi subxaana watacaala aa sandul inuu kaaga soo qaado, daacadda aad taho ogyahay Ilaahay oo farta kaa saara. Adi shaqadaada qabso, la imaaw daacad, la imaaw, guurso, xaaskaaga ku dhaq si oo fiican. Waxa ugu weyna guurka waxaa waaye in la wada hadlo. Wada hadalka muhiim waaye. Qofkaaga inaa waqti siisid, ayadan ay waqti ku siiso, aa wada hadashaan. Guurka wax laga baqa ma aha, waxa waaye sunnat alxayaa waaye, waa loo baahan yahay, horumarka biniaadanka waaye, maxaa la dhahaa, farxadna waaye, farxadaa ka imaanayso, horumaraa ka imaanaya. Guurka barakuu leeyahay, owlaad dhalada barakay leedahay, caqligaa ku daraysaa, maskaxaa ku daraysaa, Ilaahay bari aa ugu horeeya ku daraysaa. Marka waxba kaama halaabayo. Saaxiibayaal, warkii aanu ku daalinin, videoga aad ugu dheeraaday. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmadiisa waasica ah inuu Janat Alfirdows aclaa nagu wada geeyo, adduunka anagana aan isku naxariisano si oo Rabbi Ilaahay noogu naxariisto adduun iyo aakhiro. Waalidkeeni waalidkiinba Allah u naxariisto, awlaadi Allah noo xafido, nafteena Allah noo xafido. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.